Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa safar muddo badan qaatay kadib wuxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo mas-uuliyiinta iyo dadweyne tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay oo adeegsanayay gaadiid tiro badani ay maayarka meel durugsan oo galbeedka magaalada Ceerigaabaha si diiran ugu soo dhoweeyeen. Waxaana ugu horreyn dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynta maayarkooda ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay. Waad aragtaa, adna oday dee dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Intuu maqnaa gobolku u indhabeelay oo intiiba la tabayey, nabadgelyo haddii Ilahay inoogu kaa keenay, alxamdulilah. Ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Assalaamu calaykum.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynayno magaalada Yufle dhinaceeda guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, meeyarkii Ceerigaabo, duqii gobolka Sanaag, oo maanta nagaga maqnaa safar shaqo oo dibadda nooga maqnaa iyo gudahaba, oo maanta noo soo nabad noqday. Waxaad aragtaa, guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadhin yar iyo weyn, waa yeel iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay.
Reer Ceergaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay. 100% halkay marayaan reer Ceergaabo, sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin ee lagu xamanayay reer Ceergaabo. Waan ku soo dhoweeynaa maayar, maayar waan ku soo dhoweynaa, ahlan wasahlan.
Odagu intuu ina ka maqnaa, baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta Yufle kaga hor tagno, duruufaha ayna qabsaday iyo wacyiga aynu aragnay iyo baahidaynu qabnay baa halkaa ina keenay. Marka Ismaaciil waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah ku soo dhowow.
Inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhowaynayaan. Dhammaan dadkii, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur, haween, waayeel, cid ka maqan maanta aynu odhan karno.
Waxaanu leenahay mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annagoo soo dhowow baanu leenahay.
Maayarka Ceerigaabo isaguna munaasabadan soo dhoweyntiisa ee duleedka Ceerigaabo bulshada kala hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid.
Waxaan u mahadnaqayaa sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylka ah ee ay soo dhowayseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kollay warkunbaa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kowdii joogno ee ilaa saaka aad ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsan.
Intaasi kadib oo maayarka loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa kolkii uu gudaha magaalada galay wuxuu mar kale oo fagaare dadweyne tiro badan ay soo dhoweyntiisa u taagnaayeen halkaasi uu uga mahad celinayay. Hadalladiisii kale waxaa ka mid ahaa.
Sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylka ah ee ay soo dhowayseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kollay warkunbaa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kowdii joogno ee ilaa saaka aad ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana. Intaan markaa ka gudbo, sidaa ogtihiin waxaa saxaafadda ka maqlayseen warar baxay oo telefishinada iyo YouTube-kaba ka baxay. Arrintaa iyadaa afar jeer bay dhacday. Saddex jeeroo hore marna kamaan jawaabin.
Waa maqlayseen, markii afraad ayaan ka jawaabay, way kala goy weyday. Waxaana islahaa intaa hore way dami doontaaye ha ka jawaabin. Waan sid gaadhsiiyey, waan sid gaadhsiiyey. Iminkana arrinta laga warramay waa arrin khusaysa shacbiga reer Ceergaabo. Haddii ay dhacdana anigaan ku tegayo xabsi dheer, haddii la waayana ciddii keentay ay ku tegi doonto. Arrintaana waxaan gacanta u gelinay xeerlaaliyaha guud, amar baa laga soo bixiyey, kiiska waa la baarayaa. Ciddii uu fadhiisto arrimaha cadaaladda ayaa ka sugaysaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.